Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelay 13 sanada 2025-ka. Qodobada wararka ugu maqli doontaanna waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo dunida oo dhan markaasi ka qayliday ayaa ka dhacay waddanka Indiya. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku dhimatay markaasi shilkaasi diyaaradeed, iyadoo sidoo kale uu hal nin ka badbaadiyay markaasi diyaaraddaasi. Ninkaasi waxa uu bixiyey markaa guud ahaan macluumaad yaab leh oo ku saabsan diyaaraddaasi markii ay burbureysay iyo waxyaabihii uu arkay iyo sidoo kale siday wax u dhaceen. Iyo dhinaca kale, madaxweynayaashii caalamku intooda badan oo ka hadlay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madax kale ayaa ka hadlay. 2 sano gudahood waa diyaaradii labaad ee shirkadda Boeing ay soo saareyso ee markaasi burbureysa, islamarkaana ay dad fara badan ku dhimanayaan, taasoo la tilmaamay inay noqotay diyaaraddan midda ugu shilka badan qarnigan lagu jiro. Waxaa sidoo kale sii badanaya shilalka diyaaradaha ah ee caalamka, iyadoo ay shilal diyaaradeed oo markaasi fara badan ay ku dhinteen dad badan meelo kala duwan oo dunida ah. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey wax la iska weydiinayay shilalkan diyaaradaha ee soo batay iyo waxa sababaya. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in dowladda Itoobiya ay isku fahmi waayeen in ay Itoobiya ka hesho waddanka Jabuuti saldhig ciidan oo ciidamada badda ah iyo sidoo kale deked in ay siiyaan. Arrinkaasi waxa uu tilmaamay in ay dowladda Itoobiya ka wada hadleen, balse wada hadalkii la isku fahmi waayey, sida uu isagu sheegay. Haddaba dowladda Itoobiya miyay ka heli doontaa dhinaca Somaliland saldhiggaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dekedaasi ay raadinayso? Muxuuse yahay markaasi qorshaha loo soo bandhigay Ismaaciil Cumar Geelle ee uu diiday, iyadoo la ogaa in dowladda Jabuuti ay mar Itoobiya u sheegtay ama u ballan qaaday inay siinayso saldhig ciidan iyo meel dekeda oo ay Tajora markaasi xitaa u ballan qaaday? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna iyo Turkiga oo maanta dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo markabkii shidaalka baadhayay uu maanta mar kale markaasi dusha uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee markabka gudihiisa uu maanta ku galay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi la xidhiidha diyaaradda ku burburtay waddanka Indiya ayaa noqotay waxyaabaha loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ku dhowaad 241 qof ay ku dhinteen diyaaraddaasi. Hal nin ayaa ka badbaaday markaasi diyaaradda oo dadkii saarnaa ka mid ahaa. Dadka diyaaraddaasi saarnaa waxa ay ka koobnaayeen saddex waddan intooda badani, walow wadamo kala duwan markaas ay ka koobnaayeen. Haddana waxaa ugu badnaa waddanka Indiya, Ingiriiska iyo sidoo kale waddanka Canada ayaa ugu badnaa dadka markaa diyaaraddaasi saarnaa. Dhammaantoodna marka laga reebo halkaasi nin waa ay wada geeriyoodeen. Madax fara badan ayaa ka hadlay oo caalamka markaasi oo u tacsiidiyey waddanka Indiya, halka qaarna ay markaasi guud ahaanba iyagu siyaabo kala duwan uga hadleen. Halka nin ee ka badbaaday ayaa waxa uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska. Taliyaha booliska Ahmedabad Malik ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee ANI in hal qof uu ka badbaaday shilka, kaasoo fadhiyey kursiga 11A ee diyaaradda Boeing 787 Dreamliner. Wuxuuna u sheegay wakaaladda ANI in ninka badbaaday haatan uu ku jiro cisbitaal lana daweynayo. Liiska rakaabka ah ee markaasi saarnaa diyaaraddaasi ayuu mas-uulkaasi muujiyey in qofka fadhiyey kursiga 11A uu yahay Vishwash Kumar, muwaadin u dhashay waddanka UK. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in ay la hadleen Vishwash isagoo ku jira cisbitaalka, wuxuuna la wadaagay nuqul ka mid ah tigidhkiisa oo muujinaya magaciisa iyo weliba lambarka kursigiisa. Wuxuu yidhi: 30 ilbiriqsi kadib markay diyaaraddu kacday waxaa dhacay qarax weyn, kadibna diyaaraddii way dhacday. Wax walba si deg dega ayay ku dhaceen. Waxaan weli raadinaynaa faahfaahin dheeri ah, waana idiin soo gudbin doonaa markaan helno, ayaa markaasi lagu yidhi warka wakaaladda wararka ee lagu daawacay waddankaasi Indiya ee ANI. Mas-uuliyiin ayaa ka mid ahaa markaasi dadka ku dhintay, kuwo xilal hore usoo qabtay iyo sidoo kale wasiir hadda markaasi dowladda Indiya wasiir ka hab waxa ay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed ee waddankaasi Indiya ka dhacay. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gujarat Vijay Rupani ayaa ku dhintay shilka diyaaradeed, sida ay warbaahinta u xaqiijisay wasiirka duulista rayidka ee Hindiya. Rupani oo 68 jir ahaa wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka galbeedka Hindiya ee Gujarat intii u dhexeysay 2016-kii ilaa 2021-kii. Madax kale oo uu ka mid ahaa markaasi wasiir ka tirsan dowladda Hindiya ayaa halkaasi ku dhintay.
Waxaa markaasi ka muuqanaya goobta baaxadda burburka diyaaradda dhacday ee ay lahayd shirkadda diyaaradaha dalka Hindiya. Sawiradan ayaa hadda markaasi guud ahaan goobta ka imaanaya, iyadoo ay muujinayaan guud ahaanba burburka iyo siday u kala baaba'day markaasi diyaaraddaasi, dadkii saarnaana ay goobta ugu wada geeriyoodeen. Diyaaraddan Boeing ayaa noqotay markaasi mid ka mid a kuwa ugu shilka badan, iyadoo looga Geeska Afrika diyaaraddii Ethiopian Airline ee ku burburtay duleedka ah markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Ethiopia inay iyadana ahayd markaasi diyaarad Boeing ah. Dowladda UK ayaa ka hadashay shilka diyaaradeed ee ay ku dhinteen dadka u dhashay dalkeeda. Hay-adda baarista shilalka diyaaradaha ee UK ayaa sheegtay inay si rasmi ah ula xidhiidhay hay-adda baarista shilalka diyaaradaha ee Hindiya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in UK ay sameyn doonto baaritaano maadaama muwaadiniin markaasi reer UK ay saarnaayeen diyaaradda. Waxaan u diyaarinaynaa markaasi khubaro Hindiya ah oo gacan uga geysta baaritaanka iyo sidoo kale kuwa waddanka Ingiriiska ka socda. Waxaan dareenka murugada leh la qaybsanaynaa dhammaan dadka uu shilka markaasi saameeyey, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay markaasi dhinaca dowladda Ingiriiska. Waxaa sidoo kale la helay muuqaalo markaasi la xiriira guud ahaan siday markaasi wax u dhaceen. Waxaa issoo taraya wararka ku saabsan shilka diyaaradeed ee ka dhacay dalka Hindiya oo dad badan ay ku dhinteen, iyadoo goobta ay ka imaanayaan warar kala duwan oo ku saabsan in guud ahaan shilkaasi uu yahay mid ka mid a kuwii ugu halista badnaa ee caalamka ee indhaha la saarayo. Dowladda Hindiya ayaa ka hadashay shilka. Waxaa sidoo kale iyaguna ay sheegeen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Randhir Jaiswal, oo ka hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay oo toddobaadla ah, ayaa waxa uu tilmaamay in shilka uu yahay mid aada u murugo badan. Weli waxaa socda howlaha samata bixinta, waa in aynu wax yar sugnaa si faahfaahinta rasmiga markaasi loo helo, ayuu goor hore oo markaasi galabta uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Indiya. Madaxda ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isaguna guud ahaan ka tacsiyeeyay waddanka Hindiya dhibaatada kasoo gaadhay markaa diyaaraddaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay inuu usoo bandhigay dowladda Hindiya in wax kasta oo ay la qaban karaan ay la garab taagan yihiin kadib shilka argagaxa lahaa ee dhacay. Qofna ma ogeyn waxa dhacay, ayuu yidhi. Waxay u muuqataa in diyaaraddu ay si caadi ah u duuleysay. Madaxweyne Trump wuxuu sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in shilkani uu yahay mid ka mid ah shilalkii ugu xumaa taariikhda duulista. Waxaa sidoo kale markaasi ka hadlay isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qeyb ka ah markaasi dadka dowladda Indiya u tacsiyadeeyey ee ka hadlay arrinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Indiya ay ka tacsiyadeynayaan guud ahaan dhibaatada xooggan ee kasoo gaadhay shilkaasi diyaaradeed ee naxdinta lahaa. Madax badan oo uu ka mid yahay madaxda markaasi madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale isaguna ka hadlay guud ahaan shilkaasi diyaaradeed ee goobtaasi ka dhacay, waxaana ay dhammaantood markaasi ka tacsiyadeynayaan wadanka Indiya iyo dhibaatada markaa kasoo gaadhay guud ahaanba shilkaasi diyaaradeed. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya isku fahmi waayeen saldhig ciidan iyo sidoo kale deked ay dowladda Itoobiya kasoo dalbatay. Waxa uu sheegay in wadahadalka uu socday muddo, balse ay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ay guud ahaanba markii dambe ku kala tageen oo arrinkaasi uu soo afjarmay. Dowladda Jabuuti ayaa loogaa in mar markaasi ay usoo bandhigtay Itoobiya inay isticmaasho dekeda Tajora, balse waxay dooneysay in markaasi ay dowladda Itoobiya isticmaasho oo keliya. Itoobiyana waxay rabtaa meel markaasi ay saldhigato, islamarkaana ay ka hesho saldhig ciidan oo sidoo kale ay adeegsato. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu sidoo kale Somaliland u muuqdo inuu kusii falaashayo markaasi dowladda Itoobiya, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro markii ay kulmeen waa uu kala hadlay in dowladda Itoobiya waxay raadinaysa ay tahay meel ay qaadato, aanay raadinayn markaasi ay dekada isticmaasho iyo arrimahaasi ayna u soconina. Itoobiya waxay rabto markaasi ay tahay meel ay yeelato oo ay iyadu markaasi kontaroosho si 100% ah, taasna ay ka diiday markaasi waddanka Jabuuti. Haddaba waxaa hadda markaasi ay dowladda Itoobiya u muuqatay inay usoo jeesan doonto oo weliba xoog ay saari doonto dhinaca Somaliland, lamana oga markaasi waxay ku dhammaan doonto iyo sida ay markaasi Somaliland u aqbali doonto arrinkaasi, inkastoo la leeyahay aad buu u adag yahay oo Itoobiya marka la eego qaabka ay wax u dooneysaa waa qaab halistiisa wata, aadna markaasi cabsi u leh. Madaxweynihii hore iyo sidoo kale xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay arrinkaasi, balse waxaa la tilmaamay in iyaga laftooda markaasi markii dambe ay ka cagajiideen oo cagajiid markaasi uu bilowday Kadib markii aada looga qayliyey arrinkaasi. Xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye in markaa iyaga dhexdooda xitaa ay isku khilaafeen ayay wararku tilmaamayaan, oo ay isku fahmi waayeen arrinkaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, Itoobiya ilaa iyo hadda ma joojinin raacdada ay ugu jirto inay deked iyo sidoo kale saldhig ciidan hesho. Waa isku ladhan yihiin labadaas, ma kala hadhayaan, oo Itoobiya waxay doonaysaa ciidamadeeda badda ay diyaarinaysa meel ay dejiso. Mana aha waxay raadinaysa deked, ee waa saldhigaasi ay ciidamada badda ee waddankaasi Itoobiya loo raadinayo si markaa ay u saldhigtaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii la arkay markaa isagoo saaran markabkii baadhayay markaa shidaalka ee gudaha Soomaaliya markaasi ka baadhayay, isagoo markaa dusha uga baxay. Waxaana uu markaasi xaaladda iyo siday markaa ay arrimuhu u socdaan iyo waxay soo arkeenba uu ka wareystay madaxdii halkaas saarneyd iyo sidoo kale dadkii shidaalka baadhayay ee iyaguna qeybta ka ahaa khubaradii markaa shidaal baadhista ku maqnaa. Markabkan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa baadhista shidaalka Soomaaliya, kadibna markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahankii shidaalka xeebaha Soomaaliya, natiijada ayaa la wadaagay markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada iyo bahda iskaashiga ee Turkiga dadaalada ku saabsan sahanka istaraatiijiga ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muujiyey in natiijada baadhista ay wax weyn markaasi ka bedeleyso xaaladda Soomaaliya, sidoo kale xiriirka iskaashi ee labada dal, wuxuuna arrintan ku tilmaamay guul taariikhi ah oo la gaadhay. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeena ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iideysato kheyraadkeeda una beddesho fursad dhaqaale iyo horumar bulsho, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu intaasi kusii daray, dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud ka yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah iyo weliba ee hodanka ay ku tahay Soomaaliya, kuwaasi oo dabooli kara duruufaha ka jira dalkeena, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Shidaalkan waxaa inta badan markaasi 90% qaadan doona mid markaasi dhaqaalaha kasoo baxaya wadanka Turkiga muddo ku dhow markaasi siday wararku tilmaamayaan 50 sano. Kadibna wixii intaasi ka dambeeya ayay Soomaaliya ay usoo noqon doontaa in ay markaa iyadu faa'iidadeeda qaadato si aan lala wadaagayn. Waa sida hadda markaasi ku qoran waraaqaha heshiiska ee labada wadan ay gaadheen, waana tii markaasi dhalisay hadalhaynta faraha badan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagu muuqaal xitaa laga duubay ayaa waxa uu muujinayay in ay ka go-an tahay markaasi in Soomaaliya kheyraadkeeda uu markaa xilligan ka faa'iideysto, dowladdiisana uu sarrifta markaasi wixii uu haysta ee kheyraada, maadaama dunidii ay ku daashay markaa gacan horsiga Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya oo muddo dheer lasoo taageerayay haddana albaabada laga wada xidhay. Waxa uu doonayaa wixii markaasi la hayay inuu sarrifto oo markaa dhinaca kale uu u bedesho, islamarkaana uu lacag cadaana ka dhigto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.